Inta badan warfidiyeenada gobolka Togdheer ayaa tacsi tiiraanyale u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday weriye Axmed Saakin Faarax, wariyihii TV-ga Universal ee magaalada Laascanood, xarunta gobolka Sool. Wariyayaashan saaka tacsida ka diray xafiiska TV-ga Universal ee magaalada Burco ayaa cambaareeyay dilkii lagula kacay wariyahaasi. Xalay fiidkii ayay ahayd markii dabley hubaysan oo aan la garanin cidda ay yihiin ku toogteen weriye Axmed Saakin Faarax gudaha magaalada Laascanood.
Halkan waxaan maanta kulankan ugu qabanay, haddaan nahay bahda suxufiyiinta gobolka Togdheer, inaan uga tacsiyadeyno ehelkii, qaraabadii, bahda saxaafadda Somaliland iyo dhammaanba inta ku hadasha afka Soomaaliga geeridii naxdinta lahayd, waxashnimada lahayd ee lagula kacay dilkii habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Laascanood ee lagu beegsaday wariyii u shaqayn jiray TV Universal ee lagu magacaabi jiray Axmed Saakin Faarax. Waxaana runtii dareen ahaan uu yahay midaan aada uga xunnahay, qalbigayga shucuurtayduna ay aada uga gubanayso dilkaasi foosha xun ee qaybta ka ah dilal soo noqnoqonaya oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu beegsanayay suxufiyiinta.
Anigoo ah Maxamed Ibraahim Xasan, kana mid ah bahda warbaahinta gobolka Togdheer, runtii waxaan maanta kulankan haddaan nahay wariyaasha gobolka Togdheer aanu isugu nimi inaanu ka tacseedeyno geeridii naxdinta lahayd ee ku timi wariyihii Universal TV uga warrami jiray magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Runtiina waa mid aanu geeridaasi aanu haddaan nahay bahda warbaahinta aanu ka wada xunnahay dhammaantayo, kana tacseedeynayno ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkaasi. Runtiina waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqaynaa ama u soo jeedinaynaa ama ku dhiirigelinaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay uga jawaabto, islamarkaasna ay gacanta ugu soo dhigto ciddii dilkaasi waxiishnimada ah geysatay.
Waxaanu halkan tacsi tiraaye looga daraynaa eheladii, qaraabadii, asxaabtii, bahda saxaafadda ku hadasha afka Soomaaliga iyo gaar ahaan TV-ga Universal. Haddii aanu nahay bahda Universal, waxaanu tiiraanyo aanu muujinaynaa tacsi tiiraanye leh Axmed Saakin Faarax oo ahaa wariyihii uga soo warramayey TV-ga Universal magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanan ugu baaqaynaa cid kasta oo maxay haytay gacan ka geysan karta sidii sharciga loo horkeeni lahaa ciddii ka dambeysay falka waxashnimada ah ee lagula kacay saxafigaasi Axmed Saakin Faarax, in la dabagalo, sharcigana la horkeeno.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu haddaanu nahay saxafiyiinta gobolka Togdheer, waxaanu saaka iskugu nimi kulan baroordiiqa oo aanu ku muujinayno sida aanu uga xunnahay geeridii ku timid wariyihii telefishinka Universal uga soo warrami jiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wariye marxuum Axmed Saakin. Haddii aanu nahay warfidyeennada gobolka Togdheer, waxaanu tacsi u diraynaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee uu ka baxay suxufigaasi. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, gacantii dishayna Ilaahay baa ka abaalmarin doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa qoyskii iyo bahda saxaafadda iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland uu ka baxay, Allaha u naxariistee, marxuum Axmed Saakin Faarax oo ka mid ahaa warfidyeenada gobolka Sool, kana howlgelayay wakhtigan hadda la joogo telefishinka caalamiga Universal. Runtii aniga si gaarabay tacsidaas iyo geerida naxdinta la ii taabatay. Wariyuhu wakhtigii uu geeriyooday saacad ka hor wuu ila soo hadlay, isagoo ii sheegayay markaa qarax magaalada Laascaanood ka dhacay inuu warkiisa iisoo diri doono. Wariyuhu waxa uu waqtiyo hore u shaqayn jiray shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, waxaana naga dhexeeyay xidhiir saaxiibtinimo oo qoto dheer. Anigoo ah Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan, Mustafa Tiijar, islamarkaana ah agaasimaha guud ee gobolada bariga Somaliland ee Hadhwanaag News, waxa aan wariyaha Axmed Saakin wada shaqaynaynay muddo dhowr sannadood ah. Marar uu Hadhwanaag igala shaqeeyey iyo marar aan meelo kale ka wada shaqaynayba, runtii noomay saamixin inaanu is aragno oo si kafool kafoola aanu u kulanno, oo aniguna Laascaanood igumaan tegin, isaguna magaalada Burco igumu iman intii uu noolaa. Balse qadarka Ilaahay, xalay 8:53 ayuu isoo garaacay, isagoo markaa ii sheegayey in qaraxaasi jiro, warbixintaana uu iisoo diri doono. Balse nasiib darro waxay noqotay in 11-kii habeennimo aan TV-ga ka daawado war deg deg ah oo ku saabsan saaxiibkay Axmed Saakin Faarax inuu geeriyooday.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Haddaanu nahay bahda saxaafadda gobolka Togdheer, halkan waxaanu isugu nimi inaanu tacsiyadeyno marxuum Axmed Saakin Faarax, ehelkiisii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka siiyo ciddii uu ka baxay samir iyo iimaan. Keligood kamuu bixin Axmed Saakin, wuxuu ka baxay dhammaan ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, gaar ahaan saxaafadda meel kastoo ay joogto oo aanu baha quranahay. Waanu cambaaraynaynaa dilka foosha xun lagula kacayo warfidiyeenada meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan Axmed Saakin oo xalay lagu dilay, lagu toogtay aqalkiisa agtiisa. Waanu cambaaraynaynaa, waxaananu codsanaynaa in si deg dega loo howlgalo, loo baadho oo la hor keeno cadaaladda. Axmed Saakin waxaan aaminsanahay in uu u dhintay ama lagu dilay runsheeg, xaqiiqa sheeg. Insha Allah haddaanu nahay Universal iyo haddaanu nahayba warfidiyeenada meel kastoo ay joogaanba, halkii Axmed Saakin, fariintii Axmed Saakin iyo sidii uu warrami jiray ayaanu ka sii wadaynaa. Wax ay wax ka bedelaysaa ma jirto. Dilkan lagula kacay weriyahan ayaan ahayn kii ugu horreeyey ee weriye lagu dilo, balse waxa uu noqonayaa dilkani kii ugu horreeyey ee soo gaadha soonahan. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat Bro,